Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Dagaal qaraar oo ka socda deegaanka Dacawaley ee hoostaga degmada Xarshin ayaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dagaalka iyo xaaladda oo marba marka ka dambeysa sii adkaanaya. Cidda dagaalkan uu u dhexeeyo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, balse intaanu guda gelin waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqatay, in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Aynu ku bilownay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan gobolka Faafan, degmo ahaana hoostaga degmada Xarshin, ayaa waxaa markaasi laga soo warinayaa in uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka ee Dacawaley oo kasoo jeeda Somaliland iyo ciidanka Liyu Boolis oo markaasi la sheegay in halkaasi ay isku fara saareen. Dagaalkan oo shalay bilowday ayaa waxaa markaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xogta haatan aynu ku helno in labada dhinacba dhimashada ay marayso ku dhowaad 10 qof, halka dhaawacana intaa uu ka badan yahay. Ciidamada Liyu Boolis ayaa markaasi lagu soo waramayaa in weerar xoogan ay saaka mar kale ku qaadeen deegaanka Dacawaley, waxaana markaasi lasoo warinayaa in laga maqlayo dhawaaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan deegaanka. Dadka deegaanka ayaa dagaalka saaka waxaa markaasi kaga geeriyooday, sidaan xogta ku helno, ilaa saddex ruux, halka tiro dhaawacyaana ay jiraan, balse xogta saaka ku saabsan in ciidanka Liyu Boolis markaasi dhimasho dhankooda ay jirto weli ma xaqiijin karno. Balse dadka deegaanka oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in saaka dhimashada dhankooda ay mareyso ilaa saddex qof. Dagaalka haatan waqtigan oo ah duhur ka soconaya deegaanka Dacwaley. Dadka deegaanka ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in ciidanka Liyu Boolis ay kusoo duuleen, iyagana haatan ay isdifaacayaan. Dhaawacyada dadka deegaanka ayaa waxaa markaasi la geeyey, sidaan xogta ku helno, degmada Baligubadle iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hawd ee dhanka Somaliland. Halkaas ayaa markaasi lagu dabiibaya dhaawacyada dadka deegaanka. Sidoo kale dhaawacyada ayaa markaasi dhanka Liyu Boolis ayaa la gaarsiiyey, sidaan xogaha aynu ku helayno, degmada Dhagax Buur. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in dagaalka uu marba marka ka dambeyso sii adkaanayo. Dhanka kale, war aynu markaasi ka helayno dhanka Liyu Boolis waxaa markaasi ay sheegayaan in sarkaal sare oo ka tirsan oo hogaaminayay ciidamada Liyu Booliska in markaasi shalay dagaalkaasi lagu dilay oo uu ku dhintay. Dagaalkan ayaa mar kale saaka dib uga bilaabmay halkaas, kaas oo ilaa haatan ka soconayo deegaanka Dacawaley. Weli dowlad deegaanka Soomaalida maamulka uu ugu sarreeyo Mustafa Cagjar weli wax wara kamaysan soo saarin dagaalkan ka soconayo deegaanka Dacawaley. Dadka deegaanka waxay ku andacoonayaan in markaasi lagu soo duulay, islamarkaana beegsi gaar ah lagu hayo, aysan ahaynna markii koowaad ee lagu soo duulay, marar badan sidan oo kalena ay dhacday. Dagaalkan ayaa salka ku haya dhul daaqsimeyd, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dadka deegaanka oo markaasi arrintaasi ka dhiiriyay iyo sidoo kale ciidamo Liyu Boolis oo halkaasi u tegay in markaasi xaaladda ay markaasi awood ku maquuniyaan cid allaale ciddii markaasi hub sidata ayaa waxa wararku ay sheegayaan in dagaalka sababteeda uu lahaa. Waxaa jira gurmadyo markaasi labada dhinacba soo kala gaaraya. Dadka deegaanka ayaa markaasi gurmad ka helaya dhanka Somaliland, sida wararkaynu ka helayno. Dhanka kalena ciidamada Liyu Booliska waxay heleen gurmad xoogan, dagaalkana waa uu sii adkaanayaa marba marka ka dambeyso. Deegaankan ayaa ah deegaan markaasi dadka degan ay u badan yihiin xoolo dhaqato, maadaama uu yahay dhul markaasi hawd ah. Waxaana wararka markaasi aynu ka helayna ay sheegayaan in haddii dagaalkan uu sii socdo khasaaraha uu intaa kasii badan karo, maadaama dadka deegaankuna ay hubaysan yihiin, gurmad kalena ay helayaan. Sidoo kalena dhanka ciidamada Liyu Booliskana ay yihiin ciidan markaasi dowladeed oo markaasi awood ay muddo kusii dagaalamaan heli kara. Dhanka kale, warar aynu markaasi goordhow helnay waxa ay sheegayaan in dagaalkan maanta socda uu ka khasaaro badan yahay kii shalay, maadaama waqti badanna uu socdo, sidoo kalena labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hub culus. Sidoo kale waxaa markaasi wararkaanu helnay ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska dagaalka saaka ilaa haatan ka soconaya deegaanka Dacwaley In dhankooda khasaare uu jiro, balse aan markaasi la shaacin karin ama aan la ogaan karin waqti xaadirkan, maadaama anteenada deegaanka isgaarsiinta aysan saamaxaynin in si toos ah loola xiriiro labada dhinacba. Xiriirka deegaanka aad ayuu u adag yahay, waxaana markaasi deegaanka haatan keliya laga maqlayaa, waxa keliya laga maqli kara ay tahay rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wixii warara ee kusoo kordha deegaanka Dacawaley, markaasi dagaalkan u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis, halkan ayaad kala socon doontaan.